Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay. Dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa, kuwii aan dilay miidkooda waa i yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan. Haddii ninkii matala inaa qorqoraya, qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysto, airportkii tignika dhigtay oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socota intii meel fadhi qoro isku mid waaye. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay Baydhabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Adduun waxaan joognaa kii tuugga ahaa aw daacadnimo sheeganayo oo qof eedaynayo. Adduun waxaan joognaa kii dilaaga ahaa oo dhiigga ummadda daadinayay oo cadaalad ka sheekaynayo. Adduun waxaan joognaa kii nacaska ahaa oo diriicnimo isku sheegayo. Adduun waxaan joognaa hallaabay. Saaka Aadan Madoobe ama Aadan Mihiinga hadduu saakay Lafta Gareen ku tilmaamayo inuu xadgudub ku sameeyey dad iyo dal, mawuuse isla yaabin asagu. Masiir ummadeed oo Soomaaliyeed ninkii gowracayso asaga ma ahayn. Xildhibaanno haddii wax la giirgiir la iskula yaabayo, xildhibaano la soo giirgiiray ma noqonayso xildhibaano sharci ah. Xildhibaano la soo giirgiiray ma noqonayaan xildhibaano sharci ah. Adigu markaa dastuurka beenta oo tuugada aho qaa'inimada aad giirgiiraysay, tuug yahow Ilaahay ka furto daalimkaahu, tuug yahow Ilaahay ka furto daalimka oo qaa'inka, markaad giirgiiraysay soo masiir ummadeed ma ahayn waxaad giirgiiraysay? Yaa heshiis ku ahaa? Yaa heshiis ku ahaa? Lafta Gareen cidu gadaal kama riixaysa, laakiin adiga gadaal baa lagaa riixayaa. Addoon la gumaystaadahay, midga iyohow midgaan ku dhalay, addoon la gumaystaadahay. Ma aha Lafta Gareen nin la gumaysta, laakiin Xasan baa adiga ku gumaysto, amar ku saaray io girgiir waxaan rabo. Matalaaddii ummadda Soomaaliyeed, dalka, dastuurkii intaba ninka hortiisa ku gowracaata isagoo Xasan adeegsanayo. Lafta Gareen maanta hadduu Koonfur Galbeed doorasho ka qabto, horor buu ka hortegayaa waraabo ah, xaq buuna u leeyahay dastuuri ah. Hadduusan reer Koonfur Galbeed badbaadin karinna, madaxweyne inuu noqdaaba waa khalad. Anaa haddeer ku leh khalad weeye, haddeer anaa ku leh inuu madaxweyne noqdaa waa khalad. Lafta Gareen doorasho seebuu soo qaban karin? Ma geeljire geela kuu raacuu ahaa adiga iyo Xasan Qawsaar iyo adaa qawsaare? Ma aha qawsaar Lafta Gareen. Qawsaar wax loo dirsado loo adeegsada adaa ah. Asagu geeluu leeyuhu la joogtaa. Xaq wuxuu u leeyahay reer Koonfur Galbeed saaka doorasho inuu ka qabto. Laba waxyaabo baana u keenaysa. Lambar kow, adiga iyo tuugada gadaalkaa riixayso, musuq maasuqaystaha waraabaha in laydinka badbaadiyo xaq dastuuriya u leeyahay inuu doorasho ka qabto, lambar kow. Lambar labo, waa dhammaatay sharciyaddii caadiga ahayd oo inuu qabtana dow buu u leeyahay. Labadaasba asaga cidaan ahayn oo saakay dee doorasho qaban kardha. Lafta Gareen ma aha qof qawsaar oo xoolo uusan lahayn la joogtay oo maalintii mataqaanaa dee waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo, waxaa jirta iyadoo la yidhahdo maqli jiray, waxaa jirta qof baa waxaa lala galaa contract, intaasoo sano baad geela raacaysa ama ariga raacaysa, xoolaha raacaysa. Markii waktigaasu kaa dhammaado baad waxaad samaynaysaa, markii waktigaasu kaa dhammaado baa lacagtaadii intaasa leedahay. Wakti xilli baa la qabanaya, ma 2 sana ma 3 sana? Ma aha ninka la yidhaha Lafta Gareen waa nin dalka iyo dadka u dhasho, saaka madaxweyne ah. Doorashada inuu asagu qabto oo hogaamiyo xaq buu u leeyahay. Xasan Sheekh tuugga ah, qaa'inka ah oo Ilaahay ka furtay oo bilowga saaka dalkii dadka muxuu ku cayrsanaya? Waxa uu ku cayrsanaya soo doorasho xaaraana ma ah inuu qabsado kursiga ku soo laabto? Yaa tan Lafta Gareenna xaaraantinimeeyey, tan Xasanna xalaaleeyey? Yaa dastuurkii ku xadgudbay oo tuugga ahaa? Soo adiga ma ahayn? Saakay waxaad leedahay, saakad waxaad ka hadlaysaa oo cid ku eedaynaysaa Khaa'inimo iyo tuugo. Waxaan uga digahayaa, waxaan uga digahayaa, maxkamad baa kuu soo socota. Ballan Ilaahay waxaa igu ah, daan ma aha la odhan, ballan Ilaahay waxaa igu ah, geedkaad gashaanba adiga iyo tuugada ku soo adeegsata, geedkaad gashaanba inaan idinka dabagalo baa ballan iyo axdi igu ah. Qaa'imiin yahay, waxaan Ilaahay aqoonin baa tihiin, waxaan ummadda ka xishoonayn baa tihiin, wax tuugaahaa tihiin, wax aan saaki wax lagu dhowrto aan ahayn baa tihiin dalka iyo dadka. Khaa'imiin yahay, Ilaahay ka furatay. Lafta Gareen, meel kastoo aad joogtaan reer Koonfur Galbeed, madaxweynihiinnu waa Lafta Gareen. Cadaaladda saakay aw baadigoobaya aadankan tuugga ah ee ummadda hantideedii cunay, masiirkeedii iyo jiritaankeediina gowracay, saaka ninka ka sugaya cadaaladda, iimaankaba Alla kaa qaad, iimaankaba Alla kaa qaad. Ninka saaka cadaaladda ka sugaya, ma tuugaa saaka cadaalad ka sugtaan? Isku tashada oo dadnimadiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaalsada reer Koonfur Galbeedow. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.